Guddiyada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkooda iyo sidoo kale qorshe howleedkooda. Cabdicasiis Riili ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta intiisa badan waxaa looga hadlayay qorshe howleedka guddiyada golaha shacabka, ayadoo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay arrintaasi aada uga doodeen, waxaana inta badan guddiyadu ay soo jeedinayeen howlihii ay qabteen iyo qaabkoodii shaqo.
Saameyn ku leeyihiin, laakiin guddiga arrimaha dibadduna ay international dimensionka ama dhinaca caalamiga ka soo gelayso. Guddi kasta howlahooda wixii weji caalamiya leh guddigu inay kala shaqayso ayay diyaar u tahay. Howlaha gaarka ee guddiga u yaalla waxaa ka mid ah ama arrimaha ay guddigu u darban yahay waa shuruucda iyo arrimaha la xidhiidha, xeerarka la xidhiidha guddiga arrimaha dibadda, arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda, xidhiidhka caalamiga, arrimaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha.
Sidaas darteed, mar walba waxay ku xiran tahay xukuumadda ama dowladda aan ka mid nahay ama baarlamaanka intaba sida ay u qabtaan adeega bulshada. Waxay qiimahooda ama la ekaanaysaa iyo waxqabadkooda wixii ay ka qabtaan adeega bulshada. Mudana guddoomiye, guddigan waxaa horyaallo arrimo aada u badan oo ay ka mid yihiin waxbarashadii. Waxaan ognahay dalka waxbarasho oo maanta public ah inaysan ka jirin. Dastuurkana wuxuu u ballan qaadayaa in waxbarasho lacag la'aan ah ay ku dhigtaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo caafimaad lacag la'aan ah. Sidaas daraaddeed, waxaan u baahan nahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka oo na laga raba inaan kor joogtayno oo aan kala shaqayno sida ay u qabanayso adeega iyo shuruucda.
Ay ku tala jirto inay la wareegto mas'uuliyadda hadda ay la kaashato ama ay ka caawiyaan ciidamada AMISOMtu, in mas'uuliyadda si buuxda loola wareego. Waxaana socda qorshayaal hoos loogu dhimayo ciidamada hadda dalka ku sugan ee AMISOM, taasoo ay lagama maarmaan u tahay in dhanka kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qarankaba in dhismahoodii si xawli ah ay tahay in qorshihii ay dowladdu soo dejiso si mas'uuliyadda amniga qaranka ay ula wareegto. Sidaas awgeed, waxaa guddiga howlaha loo baahan yahay in guddigu diiradda saaro muddada kooban ee soo socota, kalfadhiyada soo socda. Number 1, in dib u eegis lagu sameeyo shuruucda lagu dhisay iyo kuwa lagu maamulo.
Ku dhowaad 150 xildhibaan ayaa kala fadhiga maanta soo xaadiray, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.